Gabadha maxaa u qoran?
Mrs.
Miss Miss Shurun miya, Sharon miya?
Miss Sharu.
Miss Sharu, Sharu. Miss Sharu, muud ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax, banaanka soo bax.
Cabsi cabsi, Faadumo imaad Dalaq.
Banaanka u soo bax. Banaanka u soo bax.
Maya. Maya, maxaan kaa cabsana aniga? Kaaga cabsanaya?
Ha, may waa kaamiradaada waa furan kartaa, waa lala hadli kartaa. Waxaan kaa rabaa horta magacaaga rasmiga noo sheeg ee la soo caddeeyey.
Ani Faiza la yidhahaa.
Faiza, okay, Faizay.
Faiza ma ahayn, Faiza ma ahayn, magac kale waay, koo kale sheeg, koo kala jire, kaas ma ahayn.
Faiza waa magaceeda.
Magacii lagu yaqaana oo gabadha kugu caddaysan noo sheeg, walaashay.
Hadda fiiri, ani Faiza la yidhahaa walaa, haddaa i caawini karin waa iska daganaa, wax dhibaato ma jiraan.
Waa kaa saasay nagu tiri, anigana saasay u carartay aniga.
Fiiri, waxaan kaa rabaa
Leema dhaho ani.
Falis baa lasoo qoraya.
Okay, waxaan kaa rabaa gabar masiixiyada ahay, Soomaalinimaha laygu caawiyo.
Maxamed Weli, shukri Allah, shukri, shukri uu ahaa.
Ow dhahaa Aniga diinteeda u inkiraaya, ma ihi mish Christian, acuudu bilaahi.
Shukri.
Waay lagu daba joogaa? Ma ii sheegi kartaa waay?
Gabaraa hadda joogtay, gabaraa xanuunsanaa joogtay oo la caawinayay.
Qof fiiri, waxaa noo timaado maalintii 100, 200 oo qof. Waay adiga? Ma ii sheegi kartaa?
Sababta anaa manii sheegaa, sababta ku dhacda taas manii sheegaa.
Thank you.
Abaay, sababta noo sheeg.
Nala hadal. Abaayo.
Haa.
Naciimo, isku kaaya daaya aniga gabadha.
Ii kaadi. Qofka Ilaahay naga cabsadaa fiican, ma ogtahay? Fiiri, Ilaahay naga cabsadaa fiican, ma ogtahay?
Waay? Haye.
Hadda sugha, waay waay ha idhihina, maanta aan ku celcelin waay.
Waa ku dhegaysanayaa.
Waay. Fiiri.
Muudaan kugu galay, waa ku dhegaysanayaa.
Haa, mid hadda hagelin, dhib ma lahane. Fiiri, aniga markaan aniga qaxootiga joogay oo aniga waa iska taqaanaa ma qaxootiga kiisas iyo waxbaa la bursanaa, ma qof walba UN waxyarta u sheegay ma aho. Marka dadka waxay dhihi jireen gaalimay ku dhoofowsaa gabadhan, gaalimay sheegato, intaas waaye, ma fahamte? Intaas waaye.
Oo inta iska daayey markaad joogtay qaxootiga waddanka ka soo baxday kee waay?
Uganda.
Okay, Uganda markaad joogtay ayaa dadka waxay aaminsanaayeen gaalnimo inaad sheegato oo gaalnimo lagugu soo
Aaminsanaayeen ma ahe. Fiiri abo, UN-ka qof walba waxba UN-ka waa lagu soo dhejinaa, soomaa? Qof oo waxaa arkaysaa 15 sano joogay, fiiri hee, qof 15 sano jooga arkaysaa oo adigoo hadda imaanta lagu soo dhejinayo, ma fahamtay?
Adiga maxaa
Marka meesha waa laisku mashquulaa, qofka maxay sheegatay, magaalamay kusoo dhooftay, mala fuulay, balaayaa la sheegaa, ma fahmino? Saas waaye meesha, saasay liidhi dhihi jiray, ma fahamtay? Saasay hadday imaatay, hadday wax heshay, hadday UN gashay, interview heshay, waxaas, ma fahamtay? Gaalimay sheegatay.
Naciimo, Maxamed Weli.
Haa.
Gabaraa hadda isoo wacday. Gabaraa isoo wacday, waxay tiri Naciimo hal mar ha isoo qabato, gabadha anaa ku cadeynaya dhahday. Ma fahanti?
Magaceed?
Gabadha waxaa la dhahay waxay aruurinaysana kaniisada u aruurisaa. I don't know, I don't know, saasay dhahaysaa marka.
Okay, Hal qof, hal qof, hal qof, hal qof ha dego.
Okay. Anaa Degaayo, anaa Degaayo, soo qabta.
Hal qof ha dego. Gabadhaas magaceeda sheega.
Anaa kuu sheega marka imaado, hay ku siisaa.
Joog, joog, Cumar.
Hal qof ha ii dego.
Ya.
Raalli ahaado, hal qof ha isxilqaamo, ha isxilqaamo.
Fiiri, Naciimay.
Gabadha magacay wadataa, abaay? Qofka soo qabsanaya.
Magacay wadataa?
Qaaliya maya, gabadha nin is caddayso waabay u baahan tahay.
Waxay wadataa Manaal, Manaalay wadataa, Manaalay wadataa, Manaala ugu qoran.
Hal Queen Manaala ee Manaal Dhowley maxay garanaysaa? Gabadhii Turkiga joogtay weeye, walaale.
Waa Naciimay, gabadhan she didn't ask for money. Maxaa annaga maxaa idinka qaldan? Gabadhan she didn't ask for money. Minnesota u guuraya, shelteraan rabaa bayna tiri.
Abaaye, way rabtaa.
What is all this?
Luunay, waxay rabtaa in la caawiyo.
Laakiin Islaamka qofka hadduu ku dhaho hadduu ashahaato aniga
Maya, maya. Fiican iga dejiya meesha, intaas waaye. Rabta
Manaal Dhowley soo
gaal ma ihi ku dhaho
maanta qofka dhahayo
qabta.
waa laga haraa dee.
muslimaa ahay oo haddana gaalnimo lagu nabaayo. Waa wax layla
Gabadhan ma ihi bay tiri, muslim baan ahay. Islaamka saas maaha yaa akhi, ka hara gabadhan. Subxaan Allah, yani ma ihi bay tiri gaal, islaam baan ahay, lacag ma idin weydiisanin. She asked Minnesota usoo guuraya, shelteraan rabaa, that's it.
Manaalay soo qabso.
Subxaan Allah.
Lunay.
Yani Cabdi Maxamed Wali, she didn't ask for money.
Lunay, hal su'aal ma ku weydiinaa?
She said
Okay, may okay, adi hal su'aal, hal
She
Minnesota usoo guuraya,
su'aal.
asking for money.
that's it.
Walaalo.
Way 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 way.
Way rabtaa lacag, abaaye. Gabadha waa lagu caawinaya, way rabtaa lacag baa rabaa dhahday.
Ii kaadi, maya. Maya, horta Naciima, ii kaadi.
Are you kidding me?
Naciimo.
Luna.
Luna, qol public ahay joogtaa, Naciimaa iska leh. Haddii public wax ay weydiisatay oo wax lagu soo eedeeyey, way iscaddaynay, oo wax lagu soo eedeeyey way iscaddaynay. Noy, haddaad dhibsatay waa kuu dejinaynaa, israaca gabadhaas adiga caawi.
That's exactly deji anaa caawinaya, period.
Okay. Israac.
Deji anaa caawinaya.
Adiga iyada la hadal, israaca.
Ma ii bay ku tiri, she didn't ask for money. She asked for shelter.
War adiga iska dha maya.
Walaalo macaan Luunay, hadda maxay ina weydiisatay? Af Carabi miyay ku hadashay? Af Soomaali bay ku hadashay?
Shelteraan rabaa, Minnesota usoo guuraa, ma iga caawin kartaan bay tiri.
Ee shelterka waxay tiri Markan dego alaabada waxaan alaabo waxaan ku gato ma haysto.
Alaabta waa la siinayaa, systemaa dhiiba, waa la siinaa even alaabta.
Alaabo waxaan ku gato ma haysto bay tiri. Abaay, saa ma dhihin Suroy.
She doesn't need money. Alaabta rabtaa waa la siinayaa.
Ah, saas waa dheh, sax. Sax.
Ee sax bay tiri.
Sax waa Naciimo.
Alaabta waa la siinayaa.
Dee Luna, are you kidding me?
No, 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 no.
Listen.
No.
Lacagaa rabtaa mise alaab gurigaa rabtaa?
Luna. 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 Luna.
Alaab guri ma rabtaa mise lacagaa rabtaa, walaalo?
Yaa.
Abaay
Alaab guri baa rabtaa mise lacagaa rabtaa?
Waxaa wax ku gataa raba abaayo, waxaa wax ku gato.
Waxaan wax ku gataan rabaa bay ku tiri Luna. Salla calee. Lacag, yes, she need help. Manaalay, soo dhawow qaali. Manaalay, soo dhawow.
Aniga waxaan rabaa
Missed you.
Ii kaadi, ii kaadi.
Wareegayaa Naciima, wuu wareegaalaysanaya.
Maya.
Hallow.
Maya.
Hallow, hallow, hallow.
Luna Luna cidina ma tuurayso.
Hallow. Hallow.
Luna way joogaysaa. Luna, she have her own opinion inay ka hadasho waaye. Gabadha lacag way ina weydiisatay, yes. Waxay tiri guri baan degayaa marane, waxaan wax ku iibsadaan rabaa, money, yes. Marka walaalayaal, suga, ha ina wadina. Luna, she can talk. Luna waa madaxweynaha qolka, way hadlaysaa, opinionkeeda dhiibanaysaa, cid istaagi karta male.
If it's money, ani kuma jiro.
Faaduma sidoo kale marti bay noo tahay, cid istaagi karta male.
Hadday alaab guri rabto waa laga caawin karaa, Naciimay.
Gabadhana sidoo kale male. Markaa Luna walaalo
Lacag hadday tahay aniga ma geli kara lacag, laakiin hadday alaab rabto iyo guri waa laga caawinaa. Minnesota ways baa jira dadka alaabta loo raadiya, simple is that. Laakiin hadday lacag ka hadlaysa ani ma geli karo. That's another case. Hadday lacag u rabtaa iyadu.
Haye Luna, in yar isug Luna walaalo. Manaal maxaa ku dhacay Manaal?
Meel lacag ma
Manaal, maxaa ku dhacay?
Ee Manaal Dooley ma ka wadi ani. Manaal Dooley ma ka wadi.
Haa, Manaal dhowley ma ka wadid, okay.
Meeshaan
Ani Manaal kale waaye. Laakiin dadkan aniga comment igu ceynayo oo idhahooyin Faadimo.
Maya. Maya. Faadumo.
No, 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 cid ku cay karta ma leh. Ciddii ciddii Faaduma la hadasho qolkan ka xidha aniga.
Faadumo. Faadumo.
Mommy.
Faadumo. Abaayo, qofkaan soo saarno ii sheeg.
Maya, gabadha way soo wacday, telefonka iga soo wacday, waxay igu tiri Manaal, Manaal Axmed ma ugu qoran, ma aqaan. Let me call her back, hal mar aan waca.
Please.
Then
Abaayo, wac, because abaayo gabadhan public ayaa laga ceebaystay. Waxaaba fiicanba inba caawa publica ay xaquuqdeeda ku hesho oo muslimnimadeeda iyo wanaageeda dib ugu soo laabato.
Aad iyo aad, waa ku qanacsana taas.
Yaa.
Waa ku qanacsana, Naciimo.
Waayo qofku dhahaya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Fiiri abaayoy. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo. Luuna, soo Luuna kaale, Luuna kaale.
Nimca.
Inanta magaceeda muxuu ahaa magacaaga, walaalo?
Faa'iza abaayo.
Ha, Faisa abaayo. Horta xumaan ha noo arkin. Naciima waxay jeceshahay inay wax hubsato. Qofka bini'aadanka ah hadduu yidhaahdo laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah, muslim baan anigu. Imika page-kaaga waan soo eegay, wax ay ah kama arkin. Adiguna dhibaato ha u arkin. Ilaahay iyo adiga, Ilaahay baa quluubta daalacday is Ilaahay.
Diyaar waay abaayo, waxba muu arkaayo in caawa meesha lagu kala baxaaba diyaar u ahay.
Fiiri abaayo, waxba mid baan kugu darsanayaa, advice baan kuu sheegayaa.
Commentiga inoo fura daa'ida.
Dadka Soomaalida la yidhaahdo way dadka way jecel yihiin inay dabagalaan qofkii khaniis khaniis, qofkii wax laga shakiyo sida khaniis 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 loo daba leeyahay, aakhirka uu ku dambeeya. Sida qofka loo leeyahay gaal gaal gaalna iimaankiisa daciifa oo hadhowta wuxuu odhanayaa qofkii maxay ahayd maanta oo dhan baaba layla horta waxaan kuu sheegaya, kaala dardaarmaya dadka, xitaa hadday adiga iyo Ilaahay baa qalbigiina is og, laakiin haddii xitaa lagugu soo celceliyo inaad mar walba Ilaahay hoos geshid, because
May caawa wixii waxa lagu qanci kara diyaaran u ahay, ma diidinay.
ha Adiga iyo rabbigaaga unba aakhiro iswaraysanaya. Dadkan oo dhan dembi bay kaa roganayaan haddaad qof Islaam Ha dembi
Haa yacni haa.
Abaay, laakiin aniga waxaa shakiga igeliyaan kuu sheega.
Hadaa leeyahay kaniisada lacag kaniisad lacagta ururinay maxay tahay? Anigaaba rafaadsan.
Fiiri, anigu Anigu Uganda ma garanayo, laakiin Kenya waan joogi jiray.
Naciimo. Naciimo, kaniisada Ameerika ku taala ma lacag ay u baahanta abaayo? Inay ku caawiso iyada mooyaane.
May, fiiri, midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa Niciiman, adigana mid baan kuu sheegayaa baayo. Kenya qaxoontiga waan joogi jiray. Anigu Kenyan baan ahay, laakiin qaxoontiga ma ahayn, laakiin qaxoontiga laftarkiisa waan garanaya. Inantaasi exactly waa siday sheegtay. Waxay yidhaahdaan marka qof uu xagga dambe ka yimaado, horta waxaan Niciima waa nasiib, nasiibka qofka bini'aadanka. Ilaahay markuu calafkaagu meel ka bislaado, bini'aadanka adduunka joogo dhan hadday isku yimaadaan kuma celin karaan.
Dad waxaa jira, Niciima, xagga dambe walaala ka yimaada, kabacdina calafkoodu u dhammaadoo taga. Soomaalidu dadkaas markaa waxay yidhahdaan ama khaniis buu sheegtay ama wuu gaaloobay, waxba isaa u daba dhigtaan qofka. Anigu Kenya indhahaygaan ku arkay, dhegahaygana waan ku maqlay inay dadka ku yidhaahdaan qofkaasi wuu gaaloobay, oo ay dad badan inan xitaa waxaan garanaya maalin IOM-ta dadka garanaya markay fiisaha kasoo qaadatay, yacniga dadkaasi stresska inantaa ku rideen say ulahaayeen gaalad baa tahay oo gaari ku jiro halkaa ku dhimatay baan garanaya, oo yaroo dhalinyaro 17 ahayd siday ulahaayeen.
Maya, waa Fahmay. Waa fahmay.
Ha marka Ilaaha weyne waaxidkaaba dadka qalbiyadiisa ayaa og mayaano.
Fiiriya. Horta inaa isdhexyaacno Maaha.
Maxamed Weli inantaasaa la hadlaya suguuno.
Fiiri, fiiri, waxa waaye walaashay, ceeb ma aha qofka haddii wax la yiraahdo, wax lasoo sheego, in la hubsado. Ceeb ma aha.
In la hubsado ceeb maaha, laakiin ina maanta oo dhan lagu soo celceliyo waa gaal, waa gaal maaha dee.
Gabadhaas aniga waay fiiri Fiiri, waa lagu soo celcelinaa Maana waa lagu soo celcelinaa, waa hubsanaynaa.
Gabadha way shahaadatay. Dee waabay shahaadatay. Adigu diinta xageed qofka hadduu ku dhahdo muslim baan ahay, waa muslim.
Sim fiiri ii kaadi ii Kaadi qofka fiiri, aniga xaq waxaan u leeyahay Maxameda haddaan ka qayb qaadanayo inaan qof caawino. Qofka haddii wax lagu soo sheegay inaan hubsado. Waxaan wax weydiisanayo waa Soomaali, waxa wax aan weydiisanayo waa dad Islaam ah. Aniga marka mar kastaba markaan hadlaayo shaatigeyga iyo wejigeyga isticmaalaya.
Waa ogolahay.
So haddaan isticmaalayo oo ummaddaas waxa aan weydiinayo oo gabadhaas ee Naciimana magaceeda ay isticmaalayso, wixii waa in la hubsadaa.
In la hubsado lama diidana dee yaa yidhi yaa la hubsanin?
Meesha tani fiiri sabab fiiri Sabab baan weydiiyey. Waxaan idhi, walaalay, dad kasta lama qabsaday, waay lagu haystaa? Sabab bay keentay. Waxay tiri, anaa runta idiin sheegay sababta noocan noocaanay jirtaa oo baashan Afrika iga soo raacday. Okay, haddaayeyta markii la dhaarinayay la dhahay, aniga ma sababaan ogeyn wax inay jiraan waa u jeednaa, mana la dafiri karo.
Maxaa jira markaad ogtahay adigu, Maxamed Weli?
Ayaduna way og tahay. Aniga waxaan ogahay in gabadha la daba joogo aan u jeedo.
Dee that's all, intaas un baad og tahay, you don't know nothing.
Dee Inaan dhaho marka inaan dhaho iscaddeey meesha ceeb ka tahay oo loo leeyahay waa loogu soo celcelinayaa. Aniga waxaan rabaa inaan idii caddeeyo, akhyaari, si fiican aan isu dhegaysanno. Qof kastaba opinionkiisa xor buu u yahay, laakiin qolkan Naciima Brink qofkii wax loogu aruurinayo ee imaanayo waa hubinaynaa, waa futagedinaynaa. Cid oo arrintaasi hadday dhibayso, dee ma garanaa idinka idin dhibay, laakiin waanu hubsanaynaa, up to the last aanu hubinaynaa. Hadalkaas hadal cad waaya u malaynaa. We gonna go far.
Adiga waxaa ku Adiga cid kaa hadlaysa
Suga, hal midaa idiin sheegaa.
Maya, waxaan akhrinoyaa waxaan
War suga. Waa wareey.
Cid kaa hadlaysa maba jirta adiga.
akhrinoyaa in la leeyahay Maya,
I don't know adiga waxaad
Hal mar baan rabaa inaan idin weydiiyo.
waxaan akhrinoyaa in la leeyahay why way imaanay.
Hal maraa rabaa inaan idin Faadumo, maya, maya.
Oh,
Hal mid baa aniga hal mid baa, ma ogtahay, iiga wiswisisay. Hal midaa iga wiswisisay. Waxaan ku idhi, Faadumo meesheeda ma tagto oo ma taqaanaa? Maya bay tiri. Faadumo ma aqaani bay tiri.
Markhaatiga kaa way inkirtay, anigaba waa maqlay.
Meesheedana ma tegin.
Waayo u inkirtay?
Wallaahi bilaa Watallahi Naciimoy, intay ii imaaday ii imaadaan ku dhahay wax kasta noo sheegtay. Markii lagu qabtay ina la dhahay gaalaa tahay ay carartay. Ma fahantay? Hadday wax isku ogeen may carari laheen. Abaay macaan, ana dadku waa caawiya.
Horta su-aashaasaan rabaa hadda inaan weydiiyo iyada.
Naciimo, ani dadku waa caawiya, abaay.
Haddaan weydiinaya Mrs. Sharu ee walaalo, markaan ku weydiiyo Faadumo ma taqaana, maxaa Faadumo u tagtay?
Maya, hadda maxaa cararay? Hadda oo moobilkii ba ay tuureen, maxaa animaa cararay?
Maya, maya.
Animaa cararay?
Ma dhegayso, carar lagama hadlaayo. Waxaan ku idhi Faadumo, markaan kugu idhi meesheeda ma tagtay oo ma taqaanaa, maxaa u tiri Faadumo ma aqaanin? Abaa, maxaa u tagtay?
Hadda qol badanaa tagahe ani Faadumo inay tahay in kale maxaan ka ogaaday?
Inay Faadumo tahay mabaad ogeyn miyaa?
Ogahay. Maya, qol aad taga way jirtaa oo gabar dhahday gabadhan Kiristiyaan waa yaa la caawinin, ma fahantay?
Haye, soo Faadumaba mabaad aqooninba inay Faadumo tahay?
Way jirtaa. Ma aqaani, wallaahi ma aqaani abaayo, qol waa qabtay.
Naciimo, Naciimo, inay itaqaana itaqaanaaye waxay u imaaday in la caawiyo. Way ogtahay qolka in dadka laga caawiyo. She knows inay qolka Faadimo joogto, way ogtahay abaaye. Markii la dhahay laakiin kaamiradaada furo oo lagu cadeeyey Christiana tahay oo magaceeda la keenay oo wax kasta la keenay oo hooyadeeda la keenay ay carartay.
Aamintee furana kaamirada qoftiyaa aamintee.
Calaa kulli xaal, gabar oo ugu qoran tahay yaa ii wacay. Hadday soo gasho gabadhaasay tahay, hal mar ii soo qabta.
Fiiri, qoftiyaaba aaba aaminoysaa se ani kaamirada ku furanaa. Marka anina ixtiraamta waa qofka wax kuu sheegana ixtiraamta, soo maaha?
Salaada nabiga ku saliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alayhi salaatu wasalaam.
Maba ixtiraamay sida see kaamirada ku furanaa, micnaha ii sheeg.
Abaayo.
Miss Sharu, walaal, wax yar.
Abaayo. This is another level.
Aniga waxaad igu tiri Faadimo ma aqaani, Faadumona waxaad tiri waa u tegey.
Aqani waa ku dhahay, waa run, laakiin qol aad taga way jirtaa oo gabadhaadi gabadhaana gaala ah oo kusoo Wax yaraaba saarnaaba, wax nafle ma saarnaynba.
Way So adiga mabaad ogeyn Faadimo?
Wax yar oo shan daqiiqo.
Markaad ka tagtay Abaya, markaad ka tagtay qolkaasna, qolaalka meelaha gaalada imaad gashaa, ma u tagtaa iyaga?
Ma galo, ma galo, wallaahi ma galo.
Qof baa halkaa kusoo qoraya, bes waa dhammaatay. Abaayaalow, meesha madow baa galay.
Wallaahi ma galo. Wallaahi ma galaa ku dhahay, bilaahi ma galo. Ma adiga ma qof bilaadan u dhaarana abaayo, ma galo.
Wax yar Wax yar insha Allahu tacaala. Horta
Mida kale Faadimo hadda waxay dhehaysay kaniisaday lacag war kaniisadda ani lacag
Dhibsar baa hadlaya abaayo.
Raali walaal, raali walaal, aamus.
u ururinayo maxay tahay? Ma anaaba baahane kaniisadda oo Ameerika ku taalo lacag la siinayo maxay tahay? Faaduma waxaad baa iska sheegay adi.
Xaasha lillahi, aniga kuma dhihin. Waxaa gabara isoo wacdaan ku dhahay, gabaraani isoo wacday, waxay tiri gabadhan lacagta kaniisada u aruurisaa, aniga waa ogahay igu tiri, haddayna soo qabsane. Ani kuma dhihin aba, ani maba ku aqaanibo, ani qofka inaad dulmiyo ma jecli.
Faadimo gabadha kale ma gabadha taqaanaa abaayo Faadimo ma taqaana?
Haa. Yaa ii wacaa ugu qoran cinwaankeeda, bliis haddaa aragta ii soo qabo. Aniga ma dhihin abaay. Aniga maba
Yaa ii wacay soo qabta gabadhaasaa taqaanee.
War bal wax yar dhegeysta.
Walaalo ku soco, yaa ii wacay soo qabso abaayo.
Waxaasna ma aragtay Uganda iga imaatay qaxootiga, ma fahantay?
Walaal wax yar bal adiga muud gal bal, wax yar aamu, raalli noqonaa, muudku geliyey, raalli ahow. Horta waxaa jira albaaba aan la qaraacin iyo xeryo aan la gelin baa jirta. Subxaanallaahi. Arrintan aan isku haysano waxaa weeye waa arrin diiniyana, waana meesha ugu dambeysay ee maaragtay qofka muslimka cirdigiisa markii halkan oo kale imaato calaashaan wax weyn diinta islaamka ah ay ka digtay in maaragtay taxadar aad ah la sameeyo. La yiri la yiri iyo heblaaya wax tiri iyo shaki shaki wax uu maanta inoo sheegayo. Haddii aan annaga lafta intaynan meesha saaran iyo intayna dhegaysanaysaa shaki inantaa ayadoo leh muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah horteenna ku qirtay, xitaa waxaa dembi inagu noqonaysa inaan ka shakino inay gaal tahay.
Yaa ii soo qabo. Yaa ii wacay, hal mar soo qabta. Yaa ii wacay, ii soo qabta.
Dhegeysta.
Naciimo, yaa ii wacay, ii soo qabta.
Dhegeysta walaal Faadimo. Marka waxa weeye horta inaan gabadha shahaadanaysa ee weliba aniga hadda ma aragtay, Allahu aclam wixii u qarsan, Ilaah baa naga garanaya, balse mar hadday tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, dee waxaa weeye waa tiir adag bay qabsatay. Teeda kale oo ku darsada oo may cararin oo waa geesiyada halkaasi saaran tahay wixii ayada iyo Faadimo Wixii ayada iyo Faadimo
Fariid yaa suga. Yaa ii wacay ma jaarna abaayo.
Dhex maray waa gooni, hadday is yaqaanaan iyo hadday isxirayaan.
Inay iga hertaaba rabaa ma fahantay Naciimo?
Ma garata? Balse gabadhan diinteeda iyo
Naciimo, ereygan gaalaa tahay inay maanta iga hertaaba diyaar ku ahay.
Abaayo sugtee Dhibsar baa kula hadlaye sug.
Aamu walaal, ee waxay raalli noqo, waxay raalli noqo. Marka kolley waxaa weeye aragti ma aha tani, waa wax diiniyan ah ee sax ah. Nin xilligii dagaalkii dagaaladii ay geli jireen saxaabada, nin seef maaragtay saxaabiya nin ku dilay dhegeysahay
Walaalow Dhibsarow, laakiin gabadha Faadimo waxay tiri wiil ii soo qabo, bal aan soo qabtay, sug.
Ha.
Qofka walaalay Faadimo ima saarno.
Ma joogto Niciima, ma joogto. Qof la yidhahdo yaa ii wacay anaa raadinaya, ma joogto.
Yaa ii wacay? Yaa ii wacay?
Okay.
Dhegeysta walaale, marka nin saxaabi ah baa nin isagoo shahaadanaya seefta la dhaco yiri wuu ku isnuu isku badbaadiyuu doonayay. Rasuulku wuxuu yidhi anigu taa beri baan ka ahay. Nin ashahaadanaya soo maa dilin, beri baan ka ahay. Hadda waa rasuulkii oo nool sala Allahu alay wasalam. Marka qofkii oo nool oo halkan taagan ee hadlaya ee shakhsiyadiisa iska turjumaya, waxaa weeye xitaa haddaan shaki gelino annagii baa waxay nagu noqonaysaa qalad. La yiri la yiri iyo saasaa la yirina waxaa weeye de kolley laga qurux badan oo laga wanaagsan gabadhan danta iyo duruufta.
Dhibsarow, su'aal.
Jawaab walaal.
Waxna walaalo waa wax la yiri, waxna waa wax la hubo, ma faham?
Nacam.
Hadda aniga haddii faamiligaygu uu igu dhaho Naciima waa sidaa, dee faamiligaygu run bay sheegayaan, soo maha?
Run dee adigu wey qofka runta raba inuu sheego.
Haa, laakiin dhegeyso, gabadhan hadda Faaduma waxay tiri gabadh baa jirto sheegtay gabadhan inay caruur Africa abaayo had markii hore waxaad nagu tiri saddex caruuraan le soo maaha? Saddex gabdhood caruur Africa maa kuu joogto? Iyagana aad tiri ma sheeganin.
Wiilal, wiilal.
May.
Walaal Naciima
Wiilal ma kuu joogaan?
Mm-mm.
Hooyadaa ma joogtaa Yurub?
Wallaahi waa sheegtay.
Yaa.
May.
May kulaha.
Bal anigu inta isoo riixaysa anigu intaasay ahayd.
Okay.
Maya, waa
Gabadha walaasheena haddii ay haddii ay doonayso lacag si kale in loogu aruuriyo Iyo been hadday u sheegtay iyo dee waxa ay shugaan
Faadumo, gabadha aa sheegaysay gabadha aa sheegaysa magaceed?
Haa, ugu qoran yaa ii wacay.
dee Migration issue ah oo dee qofka been wuu sheegi karaa. Yurub iyo Maraykanba waxaa lagu wada yimi been iyo khuraafaad waa lagu wada yimi, laakiin xagga diinta haddii iyada ay leedahay anigu muslim baan ahay ay shahaadanayso, waxaa weeye intaan asxaabtayda ah iyo inta hoos fadhidaba gabadhaa la yiri iyaan diinteeda shaki lagu gelinin. Intaan baari karnay oo wiilkaa walaalkeena Maxamed Weli kheyr Allaha siiye ee uu de gabadhaa la raftay nagu filan, intaasaan leenahay annagu. Haddii ay wax kala jiraanna dee waxaanan jirin oo Ilaahay naga qariya, annagu shaqo kuma lihin, wax aan shaqo ku leenahay ma aha. Qof walibana asagaa naftiisa iyo ma aragtay shakhsiyadiisa ka mas-uula. Aakhirana qofka wax laga weydiinaya cid kasta waa shakhsiyadiisa, familkiisaan loo weydiineyn, ehelkiisaan loo weydiineyn, qabiilkiisaan loo weydiineyn. Taa inaan isla ogaano, reer bini aadanow, taa ogaada.
Maya. Hubsiinada walaalo.
Qof Haa, qof bini
Hubsiinada hal ayaa la siistaa.
Gabadha la sheegaya Niciimay.
Haa, marka yaana
Hal mar Naciimo.
Faadumo mataqaanaa?
Xeryahaas xeryaha
Maya.
Hal mar waxaa keena Hal mar waxaa keenaya, hal mar waxaa keenaya boqoradda Abgalaan keena.
ayaynaan gelin.
Gabadha haddii waxaa siinaysiin siiya, laakiin gabadhaas hal mar keenaya.
Haya abaayo, waa ku sugaynaa Faadumo.
Fursadan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa Luuna walaal, haddii ay gabadha maaragtay ay de jirto arrintaa meesha ay kusoo socoto sidaad
Boqoradda Abgaal way joogtaa, laakiin qof inuu ka dega waaye.
Insha Allahu tacaala waxa la qabo karti la qabo.
Boqoradda Abgaal anaaba arkaybo, way ku jirtaa.
Okay, black man oo walaalo rado raalli in yar
Ana
Bal hal qof
waa ku dejinayso.
Ay.
Hal qof ha isxilqaamo, hal qof hadda raalli
Boqoradda Abgaal.
Horta Soomaalidu maxay isla wareeriyaan marka la dhaho waxa la hubiyo?
ahaado.
Guys, listen, waxbaa la hubinayaa, hubsiina hal baa la siistaa. Let's relax.
Boqoradda Abgaala si fiican gabadha u taqaana ka wareyso insha Allah. Naciimo muudaa ku
Luun dhib sarow soo laaba adigoo dad joogta walaalo. Chill out qof walba. Haddii guys meesha yar innagaa iska leh, uunsigaynu ku shidanaa, waynu hadlaynaa, waxbaan hubsanaynaa. Soomaali Maxamedey, haddii aadan rabin inaad ka qayb gashid iska tag, haddii kalena let's talk. Maxaa idin wareeriyey? Maxaa idka idin wada gaadhsiiyey? What is going on? Allahu akbar. Abaayo, wacalaykum asalaam, soo dhawow abaayo macaan. Boqoradda soo bax walaalo, boqoradda Abgaal soo dhawow walaalo, soo bax.
Salaamu calaykum.
Yaa hadlaya?
Abba anaa hadlaya, anaa soo baxay, boqorada Abgaal waaye kowdhe.
Soo dhawow abaayo macaan.
Okay, gabadha horta waan ii salaamay. Wixii oo dembi oo nafteena ka dhacan Ilaaha naga cafiyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aamiin yaa rab.
Aniga gabadhan waxaa dhacday gabar magaaladeyda degan. Horta hal midaan rabaa inaan aqaano inaan la hadlay sidaa ku ogaatiinaan u baahanahay number one. Waxaan u baahanahay taleefankeeda afarta ugu dambeysa hadday sheegto dhammaystirka anaa dhiibayo.
Anaaba telefoonkii haaya.
Okay, ha ii sheegin marka, ha ii sheegin.
Sug. Sug.
Anaa kuu sheegayo.
Telefoonka iga soo wacday baan ku seeb iga eegaya halkani.
Okay, anaa kuu sheegaya afarta ugu dambeyso.
Sug abaayo, nambarkii waa iga nambaro badanaa isoo wacay abaayo. Sug, sug, nambarkan miyaa?
Ha ii sheegin, isug, ha ii sheegin.
Hay.
Ha ii sheegin, igu jiro anaa afarta ugu
Good. Suga ma eeg ila waa isla hadleen oo dad isla hadlay, maxaad la gergariireysaan? Waar ordoo baxo meelaha soo warwareega haddaydan rabin inaydan xaqiiqda ogaataan. Qofka bini aadamka lama eedeeyo, waxbaa la hubiyaa. We gonna take easy, guys. Dembi ma gelayno, wax kale ma gelayno. If you want to inaad dad iska gediin, dadka commentiga soo qoraayo maanta dhan ordaayo, haddaa rabto qof inaad iska gado, walaal macaan, orodo qofka iska gadaysa aad. We have to have fun, we have to have, maxaa la dhahaa, truth, runta. We have to inaynu isdhegaysano, we have to inaan isixtiraano, we have to xataa iyadan ixtiraano, bini aadanimo u ixtiraano.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shanta kun inoo gaarsiiya.
Shaashadana inoo garaaca. Laakiin qof Oh, anigu hebel baan iska
Shaashada inoo garaaca.
Niciimo,
gadayaayo, I'm gonna talk like this.
Inoo gaarsiiya.
Don't do that, guys. Waxaana qoraysin beri waa laydin weydiina aakhiro. Hello.
Niciimo, mii maqle?
Haa walaalo.
Niciimo.
Haa, ii sheeg.
Abbaay, 82 89 ma ugu dambeeya?
Sug.
82 89.
Sug. Sug, sug.
Lambarka ugu dambeeyo.
10 jeer oo la isoo wacay. 82, sug, waas eegaya. 82, haye.
89.
Waa inta qof isoo wacday, you can't imagine.
Iyadu waay hadda halkan iga soo wacday, moogtahay.
Naciima hadda kusoo wacay, sugiya.
Haye, isoo wac abaayo, laakiin nambarka saxdaa isoo wacyaa.
WhatsAppka lambarkaasay iiga soo wacdaani.
May, isku mid ma aha.
Number waa la bedeli karaa.
Lambar waa la bedeli karaa oo gabadheeda aqaanaa.
Ku fiir abaayo.
Haye abaayo, adigu haddaba nambarka intaa ka og tahay noo sheeg nambarka.
Okay.
Laakiin saxda ah.
Abaayo, aniga gabaraa igu soo xirtay, gabaraa lambarka isoo siisay, way isoo wacday. Markii TikTok laga tago oo sheeko kale laga tago, annaga waxay noo sheegatay qabiilkeennay gabadhan sheegatay. Markii laysa soo wado wacay gabar kale oo ayadana ciddaha nagu soo xirtay. Gabadha waxaa la yiri gurigii waxaa ka dhacayo kiniisadii keentay, qoladii wixii meesha keeneen waxay yiraahdeen anaga 5 biloodaan kaa dhiibaynaa, wixii ka dambeeyana kaama dhiibi karno, waa inaa adiga aad magaalo wax raadsataa. Inay magaaladan usoo guurtay rabtay oo guri loo kireeyo. Sheekadii aan ku wada jirnay inuu guri loo kireeyo, xataa gurigii waa la helay, AD-geediiyay soo dirtay, ilmaha magacyadoodii soo dirtay, everything waa la wada haayay. Wixii ayadoo sheekadii la wado, gabadhii noo keentay naftigeedii aa Uganda ee gabadhan ka timid Uganda wacday. Uganda hadday wacday, dad xeradii joogay, qof yaqaanay gabadha. Horta waxaa lasoo ogaaday number one qabiilkay sheegatay inaysa ahayn. Number two, waxaa lasoo sheegay meesha ay joogtay inay ku joogtay qof diinta ka baxay oo lagu soo wadaayo. Lambar labo, lambar saddex, waxaa la sheegay gabar masaakiina oo ilmo yaryar haysatay oon waxba aanan haysan inay tiri TV-yan kaa gadanaa, ay gabadha tiri TV-gii haddaad iga gadanaysid iga gado, oo gabadha ay tiri abaayo kaale isoo raac, lacagtan ku siinaa, ee gabadha ku tiri may ii keen. Markay TV-ga guriga geysatana ay tiri car iridayda soo istaag. Waa dadki meesha yaqaana inay kasoo sheegeen diintaas ay ka baxdane. Gabadhii noo keentay information badan keentay, magaalada ila degan tahay. Haddaa hadda deg i dhahdaan qofkii keenaan keenaa ani, laakiin gabadhan wayna soo wacday. Number one beentaasay noo sheegtay. Number two, markii waxeedii oo dhan la ogaado, waxaa lasoo ogaaday inay noqoto qof saasa. Wayna isoo wacda, wayna ila hadashay, codkeedana waa aqaan, codkeygana way taqaan. Ilaahay inay ka baqdo ayadoon qofka bini'aadanka inkirin. Wax walba hunguri wuu kaa geli karaa, laakiin riisaka guriga maxaa u degay? Ha soo noqoto. Xataa gabadhiyaa keena ee eedhiyadeeda u dirtay iyo sawiradii. Marka waa laysku raacay abaayo qabiilkii.
Sug, waa eegaa walaa lagu tuurayaa bahalkaa tuuraya.
Fiiri, aniga hadda intaa idinla hadlaya almost saddex nin oo waaweyn oo aan aqaano oo reerkayga ahaa message ii soo diray.
Reerkeeda ah?
Dee reerkaan ka dhashay.
Haa, haye.
Oo waxay leeyihiin gabadhan faraa ku godanay, maxaa la dhahay, meel soo saar.
Okay, isuga.
Aniga xataa reerkay tahay maana aqoonin xataa, waaba
Haddaba
Marka Niciimo abaayo, horta Soomaali waxay isku raacdo waa gabadhaas abaayo kor joogto.
yaabay.
Waxay sheegaysa waa run, wixii haddii lagu buushgaray qofku wuu noqdaa, laakiin aniga maanta magaalaan ka imaada, wax yar isug aboo macaan, magaalaan ka imaaday, magaalada waxa aan ka ahay unbay dadka iga sheegi karaan, ma fahantay?
Naciimoy.
Gabadhan annaga sidaan u caawin rabnay iyo sida ay noqotay iyo wixii lagu sameeyey.
Boqoradda lafta ay sheegatay ma ii sheegi kartaa?
Qabiilka ay sheegatay Abgaal Daa'uud ay sheegatay, midka lagu soo cadeeyey way tahay la yirina Majeerteenay noqotay.
Wah wah wah.
Annaga Daa'uudaan ahay igu tiri, qubeys calooley sheegatay, weli Isaaq Daa'uud Muuse Suudi laftiisay sheegatay, inaysan dadka kale aqooninna way sheegatay.
Maya, ii kaadi. Aniga ciddaasna si fiican aan u kala aqaan. Ciddii dhashay ilaa awowgeedii sheegi anaa keenayay.
Ha, bas waay. Marka aniga taasaan ka sheeko.
Waa mahadsan tahay boqoradda, waa mahadsan tahay.
Gurigii Aba wax yaraan u dhamaystir. Gurigii aan gabar uga qaadnay oo loo qaadi rabayna waa laga joojiyey. Marka dambena waxay tiri Minneapolis aan aada. Waa isku halkii qof, xataa ma dhihi kari waa qof kale iyo male iga taa. Two times aan wada hadalnay, coday iisoo duubtana waa hayaa, qolka Faadumaa ka daaraa oo codkeedii ah. Marka waa nii salaamaa ilmo yaraa haystaa.
Waa bay haddaba maa noo daartid Walaale.
Taleefonkaygu ku jiraa, isug.
Hadda noo daara baayo.
Taleefonkaygu ku
Maya, suga, waxbaa la isku wadwada, xarkaa la isku xidhayaa.
Su'aalo. The one minute.
Qofka Muhiimadda maxaa FBI, maxaa idiin soo baxay? Qof qabiil aanu ahayn inuu sheegto.
Okay, anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya. Waxaan ku su'aalay, why are you following Somali Masiixi, walaal?
Iyada Waxaa dhan fiiriya, fiiriya, fiiriya. Waxaanoo dhan waa la keenay. Ayadana qof geesiyada waa u jeedaa. Dadka noocaana waa ixtiraamaa.
Fariid waa sheegto, yes.
Way isdifaaci doontaa. Fiiri, may way isdifaaci doontaa. Abaaye, noo daar clipkii.